Saxiixin oo Netanyahu baa maalin dhaweyta hadlay oo yidhi Somaliland waxay doonaysaa inay heshiiskaa gasho oo heshiiskaan idiin sharxi doono. Shalayna warbaahinta.
Waayahay, sheekhan waxaa lagu magacaabaa Sheekh Maxamed Weli. Waxa uu ahaa sheekh xaqa ku addimay, runtana u sheegay maamulka goonigoosadka ee Somaliland. Maanta ayaa muuqaalkiisa waxaa laga soo daayay baraha bulshada, gaar ahaan TV-ga qaranka Soomaaliya ee Somali National TV ayaa muuqaalkiisa baahiyey. Si aad iyo aad ah ayuu muuqaalkiisa baraha bulshada u qabsaday. Maamulka goonigoosadka Somalilandna xabsiga ayuu caawa u taxaabay. Sheekh Maxamed Weli runtii hadallo xaqiiqo ah oo run ah ayuu markaasi ku addimay oo uu ku hadlay. Hala xiro ma xuma, xaqiisa Ilaahay ayaa soo dhicinaya. Runta ayuuna sheegay. Hadalladiisii weliba qaabkii u hadlayna halkan idinkula wadaagi doonaa oo waynu wada daawan doonaa sheekhan xaqdarrada lagu xiray ee maamulka Somaliland uu xiray. Ciidanka Somaliland waxay xabsiga u taxaabeen sheekhan oo muuqaalka hordhiciisa aad ku aragteen qaabka uu markaasi oga hadlay arrinkii aqoonsiga Somaliland. Sida uu sheegay, waxa uu ka mid ahaa rag culimaa oo markaasi madaxweyne Ciro uu u yeeray oo arrinka uu kala tashtay. Waxyaalihii uu halkaa ka sheegay, waxyaalihii madaxweynaha ay markaasi kala hadleen, wixii uu kala hadlay guud ahaan uu banaanka keenay, xaq ayuuna markaasi uu ku hadlay. Hadda caawa xabsiga ayaa loo taxaabay sheekhan. Warkiisa waxaa laga baahiyey telefishinka qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kadibna Somaliland qaar ka tirsan, sida la leeyahay, way report gareeyeen oo booliiska ay markaasi ku dacween. Muuqaalkiisa ayaana viral noqday. Sheekhan hadaladii uu ku hadlay oo runtii inta badan ansax ah, sax ah, ayuu ninkan ku hadlay. Caawana waa la xiray. Cid allaale ciddii xaqa ku hadashana maamulka Somaliland sidan iyo weliba si ka daran ayaa loo xiraya. Soo dhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiina. Saxabel muuqaalka like garee, dhammaantiina saxabel share garee, la wadaaga saxabtiina. Aad iyo mahadsanteed. Sheekh Maxamed Weli caawa muuqaalkiisa baraha bulshada si aad iyo aad ay markaasi u qabsaday. Xaq ayuu ku hadlay, laakiin caawa waa la xiray oo xabsiga ayaa loo taxabay. Maamulka Somaliland ayaana xiray. Bal ila arka saaxibel muuqaaladiisa wixii uu ka hadlay. Ha xirnaado ma xuma, hala xiro. Muxuu ku hadlay sheekhaasi? Hadaladii xaq ahaa ee uu markaasi ku adimay ee uu ku hadlay ila arka saaxibeel, kadibna isku soo laaban doonaa.
Madaxweynaha qaranka, Ilaahay ha daayey, ayaa habeenkii Salaasadii noo yeedhay culimo kala duwan oo waddanka ah oo waaweyn oo kala firqooyina oo kala qabiilooyina, anna aan ku jiro, yaanan culimmoba ahaanin. Aad buu u mahadsan yahay. Wuu noo warramay heshiiskuu galay iyo inta dhimanaya iminka Talabiib uu tegayo. Annaguna waannu waaninnay, waannu u nasteexaynay. Wuxuu Ilaahay nagu ogaa baan sheegnay. Aayaadkan iminka akhriyayay qaar ka mida lagu dul akhriyo oo culimmadii noo hadlaysay ay ku dul akhriyeen. Aad buu ugu waana qaato. Aayaadka qaar kolkaan akhriyana madaxuusaa u qabsanay. Waannu u sheegnay shareecada Alle siday tahay, xaqii waannu u cadday, waananu u ducaynay, waananu ka nimid. Waxyaabuhuu noo sheegay waxaa ka mid ahaa Israa'iil in Somaliland ictiraaftay, iyaguna ayna ictiraafeen. Waxaannu u sheegnay labadu inay kala duwan yihiin. Somaliland inay Israa'iil ictiraaftaa waa sax. Ictiraafku waa waxaan 34 saniyo in ka badan raadinayni, Soomaaliya o dhammi ay noo diidanayd. Ilaahay ha soo hanuuniyey. In layna ictiraafaa waa sax, inaynu inagu laakiin Israa'iil ictiraafnaa sharcan bilaa khilaaf waa mamnuuc, waananu u sheegnay. Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed, sheekha tafsiirka Calimataan ka akhriya, ayaa qodobka kaga dhawaajiyo si fiican madaxweynaha ugu sheegay. Israa'iil oo la ictiraafaa waxay ka dhigan tahay dhulka ay dhaca ku haysatay guumaysanayso ee Baytulmaqdis iyo Falastiin leh, oo dhul muslimiin ah oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu muslimiin oo dhan u waqfay oonay muslimiin kale lahayn, in loo ansixiyey gumaystaha haysta. Dhulkii waqafka ahaa in laga dhigay Israa'iil inay leedahay, Falastiinna xaqeegii la duudsiyey. Markaad state Israa'iila ictiraafto inuu yahay state jiro oo xaq ah oo dhulkaa xaq uloo haysta ayaad ictiraaftay, inay sharcan mamnuuc taho dhulkaasi waqaf islaamiga yahay oo Sayid Cumar Ibnulkhadaab uu waqfay baannu u sheegay. Wuxuu noo sheegay madaxweynuha Abraham Accord waxaa la yidhahdaa inuu heshiiska ku jiro, laakiinse weli muu saxiixin. Oo Netanyahu baa maalin dhaweyta hadlay oo yidhi Somaliland waxay doonaysaa inay heshiiskaa gasho oo heshiiskaan idiin sharxi doono. Shalayna warbaahinta Yuhuuddu waxay soo qoreen in madaxweyne Cabdiraxmaan, Ilaahay khayr ha siiye, xaqana Ilaahay ha waafajiye, In uu u diyaargaroobayo inuu yimaado Israa'iil si uu u saxeexo heshiiskaa la ydhaha Abraham Accord. Madaxweynaha waxaan ku waaninaynaa, shacabkana aan u sheegaynaa, heshiiskaasi waxaa ku jira. Waxaanan ku leennahay, Ilaahay ka cabso oo ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin, ha teginoo heshiiskaa ha saxiixin. Abraham Accord iyo Abrahamic religion, waxaan ku horraysiinayaa Abraham Accord. Madaxweynuhu soo saxeexi maayo Abrahamic religion, laakiin way ku xigi doontaa. Iminkase wuxuu saxeexayaa Abraham Accord buu saxeexayaa ka ah. Abraham Accord wuxuu ka dhigan yahay diplomatic, economic and intelligence relations with Israel. Waa xidhiidh lala yeelanayo Israa'iil oo diblomaasiya, oo dhaqaale, oo sirdoona, oo amniya, oo dhinacyo kala duwana. 2010-kii baa la bilaabay, laakiin waxaa la ansixiyey oo la hirgeliyey 2020-kii. Afartaa waddaneen kuu sheegayna way qaateen. Main pointska, qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskani uu sheegayaa waxa weeye qodobka koowaaduu madaxweynuhu noo sheegay oo ah mutual recognition, in Israa'iil iyo waddanka heshiiskan la galaay ay isdhaafsadaan aqoonsi, oo Israa'iilna waddankaa aqoonsato, waddankaasna Israa'iil aqoonsado. Waa aqoonsi labada darafa. Diplomatic relations waa xidhiidho xagga diblomaasiga ah. Waa exchange of embassies, in la isweydaarsado safaarado. Waa economic and trade agreements, waa heshiis ganacsi. Intaasoo dhan qodobka ah inaynu inagu ictiraafno Israa'iil oo dembi weyna mooyaane, intaa kale kama hadlaya. Waa arrimo dhaqaale ama siyaasad maxdi ah, diinta si toosa aan xidhiidh ula lahayn. Qodobkan ka hadlayaa waa qodobkan u dambeeya, security and defense cooperation. Waa xidhiidh xagga amniga ah, xagga difaaca ah, xagga sirdoonka. Security cooperationku waxa uu sii hoosgelaya saddex qodob. Qodobka koowaadi waxa weeye intelligence sharing, wadaagid arrimaha sirdoonka, in ay Israa'iil waddanka heshiiskaa la gala ku yeelato xarumo ay Moosaadku leeyihiin, sirdoonka Israa'iil leeyihiin. Kow, in waddankaa laga helo dad waddankaa u dhashay, Somalilanders tusaale ahaan, oo sirdoon toosa u noqdaa Yuhuudda heshiiskay ku taallo oo u sirdoona waxay u baahan tahay. Regional security waa qodobka labaad ah, gobolka oo dhan in xagga amniga Israa'iil si toosa loogala shaqeeyo, hadday tahay waxyaabahay u baahan tahay oo loo basaaso, haddii ay tahay arrin kasta oo amni la ka khuseeya oo ay u baahato oy waddankan iyo regionkan ka fulin karto. Qodobka saddexaad ee security cooperationka hoosgelayaa wuxuu yahay counter terrorism cooperation. Waa mukaafaxat lirhaab waxaa la yidhaahdo. Waa heshiis sheegaya in laga wada hortago Israa'iil iyo waddankan iyo waddanka heshiiskan la galay inay si toosa uga wada hortagaan waxa ay Israa'iil u taqaano terrorism, waxa ay Israa'iil u taqaano irhaab ama argagixiso. Heshiiskii dub u gal, click siidhe. Israa'iilay, maxaad u taqaanaa terrorism? Israa'iil waxay tidhi: terrorism waxaan u aqaanaa ruux kasta oo aan rumaysnayn existence, jiritaanka Israa'iil. Waxaan u aqaanaa argagixiso ruux kasta oo sympathy with Palestinians, dareen naxariiseed oo Falastiin uu u naxariisanayo ay ku jirto. Qadiya falastiiniya waxa luqadda Carabiga alqadiya alfalastiin, ruux kasta ay ku jirto terrorism baan aqaanaa bay tiri. Waa dhammaanteen inta halkaa fadhin. Ruux kasta oo u damqada Gaza terrorism baan u aqaanaa bay tiri. Ruux kasta oo aaminsan inaan guumaysto ahay oo existencegayga iyo inaan state saxa ahay aan aaminsanayn waxaan u aqaanaa bay tiri terrorism. Dadka noocaasa waa in la igala shaqeeyaa sidii loo soo qabqaban lahaa, sidii la iigu basaasi lahaa, sidii arrimahooga loola socon lahaa, oo welibana aan ahayn un regional security, amni gobolkaagan un ahe a meelaha kale jaarkaaga ah. Haddaad Puntland iyo Xamar iyo Jigjigana ka soo basaasi karto iyo Xuutiyiinta iyo Turkiga halkaa soo degi aad ka soo basaasi karto, wax Israa'iil ku soo taagtaagan waad ka soo basaasaysaa. Wax kastood u baahan tahay anu waan kuu basaasayaa. Wax kastood aad u baahato waad ii basaasaysaa. Qofka aan Kudhaa ii soo dhiib, waad ii soo dhiibaysaa. Qofka aan ku idhaa aad itidhaa waan kuu soo dhiibayaa, waan kuu soo dhiibayaa.
Intelligence sharing baa la ydhahda. Dadka wax yaqaana way garanayaan. Waa wadaagid arrimaha sirdoon. Waa hiiliyahoo 100% ayaan ku garab taagnahay. Waa waxa uu qaatay Imaaraadku, waa waxa Muslimka maanta halkaa dhigay ee xiniinya siibay reer Qasa, waa waxa Carabi ay Yuhuud u raacday. Carab badan baa ka xishootay. Egypt and Jordan, Masar iyo Urdun may gelin Abraham Accord, may gelin, laakiin xidhiidho kale ayay la leeyihiin Israa'iil. Way ka xishoodeen inay si qayxaan Abraham Accord u galaan. YouTube-ka waxaad ka helaysaa Aqalka Cad iyadoo Maxamed Ibnu Salmaan iyo Trump ay wada fadhiyaan, oo uu Trump weydiinayuu kala hadlayo Abraham Accordka inuu galo. Trump baa riixaya, weligiiba isagaa riixi jira, oo uu Maxamed ibnu Salmaan leeyahay: "احنا نود أن ندخل في تلك الاتفاقية الإبراهيمية، ولكن بشرط نريد أن نبحث في حل الدولتين." Waxaan u baahannahay, waan gelaynaa buuri, waan jecelnahay, laakiin shardi baa nagu, condition baa nagu xidhan buuri. Waa in aan helnaa xal labada dowladeed buuri, Israa'iil iyo Falastiin. Waa in labadiiba macnaato la isla ictiraafaa oo Israa'iil Falastiinna wax loo qiraa. Haddii kale iga daa. Shardigaasu xidhay. Maxamed Ibnu Salmaan baa ka yaqiiqsooday. Waxa maanta madaxweynaheenna lagu wado, Ilaahay ha ka ilaaliyo. War aamiin dhaha. Ilaahay ha ka ilaaliyo.